Dee dharaf iyo xuluf ayaan miiska idiin saaray. Xaalkuna waa sidii iyo si kasii wanaagsan. Marka horta marka koowaad waxaan leeyahay congratulation shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga waan u hambalyeynaya oo waa maalin taariikhi oo ay guuleysatay Somaliland ee dimuqraadiga, doorashadii shanaad ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay qabteen. Marka taa aad iyo aad baan dhammaantiinba dee horta idinku hambalyeynaya, mucaarad iyo muxaafad, kuwa codeeyey, ku ka codeeyeyba, axsaabta kala duwan. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorasho nabadgelyo leh, doorasho qiimo leh, doorasho qaayo leh, doorasho shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin ay ku wada aflixeen oo qarannimadeenna calanka iyo ciiddaba u hilisay, oo macnaheedu ay tahay qabsoomidda doorasho qiimale dunidiiona daawanaysa. Marka horta taa waynu waxa weeye waxayna qaybiyo, waxa ina mideeyaa ka weyn oo taa ugu weynayna midaysa taa weeye. Marka hambaliya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Midda kalena, saan horeba idinku sheegay, Doctor Cabdiraxmaan mucaarad iyo muxaafadba waa u madaxweyne. Marka xaq baanay muwaadiniintu u leeyihiin inay aragtidooda kala duwan ay keenaan. Saakana dee waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, maaha madaxweyne xisbi, waa madaxweyne saddexda xisbi qaran, ururada, kuwa dhacay iyo kuwa soo baxayba, iyo lixda gobol. Marka dee isagana waxaan leenahay hambalyo, idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo. Hase ahaatee topicaynu maanta usoo gallay maaha kaa. Horta anigu waanaan babaxaya, haddaanan berri bixin saa dambaan baxaya oo qaaradan Geeska Africa ee dariskiinaan soo fadhiisanaya, darabiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Nairobidaydii baan iska yara dee kusii nasanaya intaanan idinka idiin iman oo aanan dalka gudihiisa soo gelin muddooyinka yaryar ee kala wareega. Oo dee aniga Muusena runtii wayse soo yara eriyanay. Marka dee ballan baanu lahay, nin ballanta ka baxana ma yihi. Dee inaan la socoteen mooyaane, poster baa taallay 2017 inaan Muuse dhaarta laygu dul dhaareen oo xaajigo madaxweyneha oo Muuse shacabaan dadka kasoo baxay oon dhaartii madaxtinimo la siinin, Muuse shacabana aan doonaya inaan tago. Taasi waxay ahayd labada caaqilo oo iska goolaaftamayay, oo dee midna inanti dhashay, midna wiilkii dhalay, oo Maxamuud iyo Cadar ay kala dhaleen, oo iyagu ceelka Hargeysa dee maaragtay ciyaar jeesa ku ciyaarayay. Waan degaa, waan degaa, waan degaa, waan degaa. Horena waa idinku sheegay xaajigu ciyaarta jeesta ee uu ciyaarayay inuu godadka dee uu mar soo helo, uu inoo sheego godka inuu soo helo, dee waa kasoo daba baarayay. Marka ciyaar yaroo miis yaroo jeesaan aniyo caaqilku, labada caaqil aanu ku ciyaaraynay Somaliland. Jeestaana waxaa ka mid ahayd: waar dalkaanaa ka taliya, intaan taliyo Liibaan oo kaala iyo iman maayo, madaxweynahaaga iska hawo, shacbiga inta kale xukun. Mar haddaad 17kii iga badisay, macnaheeduna may ahayn dee inaan madaxtinimadiisa diidanayo 7 sano xukumaye, laakiin in maadaama dadka dee ugu hadalka dhaadheer aan ahay, aanan dee ku noolaan karin meel carjuuqdhe iyo maxay ahayd waxay dhalinyaradu odhan jirtay, linqarboosh laysu qooshayo. Caaqilka kalena jesta wada ciyaaraynay uu noqdo caaqil Muuse Biixi Cabdi, shacab annaa shacab ahay, si aanu dee u kaftano. Haddaa fahanteen, labadeeduna de xilkii waan weyno, anigu aniga kule da waanan babaxayaaye, bal horta aan si khaasa ula hadlo G36 Somalilandta dambe hay dambayse. Somalilanderka G36 baan la hadlaya. Tartankii iyo goolaaftankii dheeraayaynu kusoo jirnay wataan idinka sheekeynayay, oo intii aan xalay daawanay tiri noogu soo celina, waan idinku soo celinaya. Long journey baynu soo qaadnay, safar dheer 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 baynu G36 o soo qaadnay. Safarkaa dheerena oo aynu dhammaanteen qayb ka wada ahayn, qabiil ahaan iyo reer ahaan iyo shacbi ahaan, wuxuu ahaa damaca beelaha Somaliland ay wada lahaayeen ee muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilanderka Habar Jeclay uu doonaya dalka markiisa inuu xukumo, kuna guuleystay. Somalilanderka Gadabuursina uu doonaya dalka markiisa inuu xukumo, kuna guuleystay Daahir Riyaale. Somalilanderka Subeer Awal ama Awalayaalana uu doonaya dalka markiisa inuu xukumo, kuna guuleystay. Marka waynu isku daynay 2017 inaynu dee kuraas doonano oo inaguna damaca aynu yeelano. Marka sababtii aniga igu kaliftay qola maatay, anigoo jaamacad Ingiriisa ka soo baxay oo shahaado sita, taarikhda waan idinkaga sii tegayaye dhaxalo qaata, igu kaliftay Anigoo dalka dunida dee maaragtay koowaad ee dunida ku nool, basaboorkiisa magaalada iskaga wareegayo, meelihiisa iska socsocda, jaamacad Ingiriisa dhameeyey, Somalilandera, inaan qolo maanta la soo fadhiisto, horta dee waxay ahayd uun xal yar iyo khilaaf yaroo jiro inaan ku xaliyo. Xanuunka la yidhaahdo coronaviruska markii laydinka tallaalaya dunida ugu dambeysay, isla coronaha laftiisa laydinku tallaalaya qayb yaroo ka mida si jidhkaagula qabsado oo difaaca jidhkaagula qabsado. Marka qaybta weyni ku soo ataagtana, jidhkaagiio lasii qabsaday baa anti coronavirus lagugu tallaalaya. Difaaca jidhkaaga ayaa dheecaana samaynaya oo la difaacaya. Horta waxay iga ahayd imaanshii dalka aanimi unbaan dee nidaamkii doorashada dadkeenu ku gelayeen aan soo arkay inaan lagu gelaynin qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland qaabkan doorasho ee noocan oo kalea, oo dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu ku salaysan yahay nidaam dee ka duwan kii aynu ku ololeyneynay Faysal iyo kii Doctor Ciro. Dariiqadii aynu qaadnay ee dariiqadu ay tahay dariiqadii ay ku guulaysteen bilweynta Habar Jeclo, Habar Awal iyo ummadda Somaliland ee dalka soo xukunta, jihada iyo dariiqada ay ku guulaysteen inay tahay waddadan. Marka taasi waxay dhalisay dee qolo maata anoo ku jiro khasnad buu ku xaraysnaayo. Waa mid taariikhiya kana arkaysaa, waataan ku sawiranay 2017 Hotel Ambassador, ilaa iyo maantana waan haystaa. Halkaana waxaa ii sugnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalintan dalka ka degay 15kii iyo 17kii. Labada jeer baan idinku yimid, labada jeerba muwaadin baan ahaa aan qabyaaladda xiise weyn u haynin oo aan qorsho weyn u haynin. Ma ahayn cunfi qabyaaladista oo u diyaar garoobay dadka inuu kala qoqobo oo uu kala eriyo, period. Laakiin waxaan ahaa nin ulakac iyo badheedh u galay qorshahan. Sababtaan u galayna aa fahantaanun hal ajendo oo dariiq iyo bridge inay noqoto oo dee waddadeedii iyo dariiqadeedii la helo. Sababtan qabyaalada u dhex galay, maalintii dalka aan tegay 2017 aan isiri soo olole oo Jamhuuriyadda Somaliland soo olole. Waanaan idiin sheegi doonaa xalka ka dambeeya qodobada aan rabo inaan goordhow idiin sheego oo aan idinkana dee idinkaga sii tegayo qodobadaasi xalka ah iyo halkaynu maanta taagannahay beel ahaan. Inaad dee wixiina aan idiin qariyo maaha oo Somaliland idin dhegaysanaysaan jecelahay inaan dee realityga idinkala hadlo iyo nahayadii oo iyaguna markhaati ka noqda. Dariiqada aan gelaynay waana idinku yidhi calankan aan sitay, oo halkaana waxaan ku sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca anaa sito jeclaa. Ninkii magaca microfonka ula wareegay ee media u isticmaalayay baan ahaa. Jamhuuriyadda barakaysan, magaca barakaysan ninkii sameeyey baan ahaa. Oo markaa jamhuuriyad maan odhan jirin, barakadaan raaci jiray. Haddaa maqlaysaa xagga erey bixintana dee qof iska af dheer baan ahayo, waan wareegi jiray oo sameecad baan sidan jiray. Muuse ayaabay jamhuuriyaddeena barakaysan, walaalayaal ka kaca, dadka walaalaha midka. Horta waktigaa aan tegey dee qaran waan soo waayey. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo expectationkii aan lahaa anoo aqoon-yahana oo cilmi leh oo darajo leh oo aqoon leh oo waxa weeyaan hay-adda nabad sugidda iyo culumtaa soo dhigtay oo aanay dee aanan ismaalaynin ee ay ahayd shahaadaan soo dhigtay oon isiri dalkana ku anfaca. Qaran umaan tegina, waxaan u tegay dee ummaddeeni qabyaaladu kala fadhida oo system qabiilaysan oo sillan oo khariban oo aada u khariban. Iska indha tirbaan isiriyo hore u soco. Hadda caadi halkaa u dhegaysta jaalaya, isdhaafi baan isiri oo indhaha war ka sii jeedi mala waxaan aday kuu sawirmayaan. Ololaan galay, dumdam bugdam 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 boway bartaynu ka nimaan doonaya iyo halkaynu u soconno inaynu garanayno. Dadkuna haddaanay layn haysanin Oo aanay dariiqa haysanin, jahadu way ka luntaa. Sideedababa jahadu way luntaa oo maalmo waa kala duwan yihiin. Mar hadba sidii loo jabaa loo dhutiya, halba dee nin tuurle siduu seexanayo isaa garanaya. Marka jamhuuriyaddii barakaysnayd anoo yaaban ayaan ololo galay. Ololaha aan galay wuxuu ahaa xisbi UCIDA. UCID waxaan ugu tegay oday adeero oo isagu shandad sito oo keligiiya oo aan qorshe ku jirino, shandadiisa sitaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Tiisoo qudhaati ay shaqaynayso ayaan waktigaa markaa ugu tegay. Wuxuu yidhi Faysal Cali Xuseen, oon xalayna idin yar idinka taataabtay, dalka qabyaalad baa waashayoo inaabtiday baa $17,000 habeenkii doorashada telefoonka iga baktiisatay. $17,000na way igala maqanta. Ma dalkaasaa horumaraya? Ilaa baasha qabyaaladda way yar xanuun kulushay oo munaafiqna miihiyo beenaale miihiye, waan yar sarqaray oo waxaan idhi, hadeer hadday 17,000 inaabtidaayo laba walaali idinkala dhaleen telefoonkii kaa baktiisatay, 17na kaa qaadatay, dee xafiiskana daanta ha inooga soo rar, lacagtana ha inooga dhiibi, buri inta leegna aan qaato oo aan dee inoo ololeeyo oo qabyaaladii noogu ololeeyo. Haddaba maqlaysaa? Wuxuu yihi Faysal yidhi, anigu qabyaalad ma rabo, orod qabyaaladda iyo waxaad sheegaysaan iyo hawshaa igala tag. Inaabtidayna qabyaalad bay ku boodboodaysay, adiguna mushkilad hayla soo doonanay, orodoo igala tag, mushkilad hayla soo doonan. Waa intu qof walbana kusoo yidhi waxaan anaa iskale oo intayda yar anaa wadanaye, orodoo iga taga. Haddaba maqlaysaa? Anigoo yaabanoo taa iskaga imi oo niyow bahashaa isri, taasna waa taasoo dee jaayi socotaa ma jirto. Dhinacana aan eegay oo la yidhaha reer Habar Jeclaayo ordayo oo garada ku shirayo oo East London oo dee qofka qof waliba uu ku jiro 360 digrii xawaare oo beelihii Habar Jeclo ay darajadii ugu waanlayd xasaasiyadda bahasha gaadhsiinayso, ay u ordayso oo ay jihada xasaasiyadoodu runtii aada u sarreyso. Dhanka kalena beel la yidhaha Habarawal xasaasiyadoodu iyaguna dee aada u sarreyso oo xukunkii iyo maamulkii dhex fadhiistay oo dee dan iyo duco iyo shir weynaha beeshuna uu aada u sarreeyo. In halkan dee adeer ay fadhiyo shandad keligii sita. Systemkii markaa waan ka niyad jabay doorasho. Systemkii doorashada waan ka mid waan waxa weeye isaga waan dee iskaga niyad jabo, waan iskaga fadhiista. Iyadoo ay taasi taa tahay baan haddana xisbi yaroo Wadani la yidhahda 13 sano horteed halkan kasoo booday fudhug masaaxaddii siyaasadeeda. Waaban daawaday oo waan iska daayay oo isagana waan yar sugay. Waddani baa markaa yimi 15 iyo 17 labadaa jeerba dalka waa yimi o bowaya waa qabyaaladu dee bahashi waa taaganta, waa soo fadhfadhidaayo dalka bahashi dee waa beelo. 17kii baan is iri haddana ololeeyo, bal dhinaca kale tijaabi. Dadku waa Habarawal iyo Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub iyo beelihii darafyada. Arab Sheekh Saxaaq waa noqon waaye, Ayuub Sheekh Saxaaqna waa noqon waaye, afarta Habar Xabuusha ee beelaha Habar Jeclona waa noqon waaye, Habarawalna waa noqon waaye. Haddaba maqlaysaa? Marka habarteenay dee, markaa habarteenahay oon kaga dhacaya. Bal aan dee xisbiyadan iyo siyaasadahan iyo mabaadi'dan habraa kala watee, oo mid waa shirkii Garaadagoo habar baa wadataa, midna waa shirkii Subeer Awalo habar baa wadataa, Arabna waa Arab Sheekh Isxaaq, Ayubna waa Arab Sheekh Isxaaq, anigu habarteena. Halkaa markaa maxaan ku waayey? Laba jeer baan markaa waayey qarankii, waanaa soo waayey, aan u jibaysnaa waan waayey. Yalla waliyo bile kata muwaadinkii Jamhuuriyadda barakaysan qarankii waa waayey, waa la'yahay, waa deydeeya. Beelihii hareeraha markaan eegay laygu yihi war beelahani way iyagaa tartamaya, wax isku dardarsanayo, iyaguna ordayo oo bahashii u tartamaya.
Dee qabiilkaygina waan waayey, waan iswaayey, anaa iswaayeyba, anigaygan laftigayga iswaayey. Laba oday oo shandad meel ku wada sitayna way intay labadii shandad soo kala qaateen ayuu mid kalena shandad kale bartan la fadhiistay. Kaasina wuxuu ahaa Habar Yonis baa la yidhi, habar aanan garanayn nin buu ahaa baa la yidhi. Waa markaa waa laba nin oo bidaar leh oo malaa marna isu ahaa, midna guddoomiyaha midna xogaye ahaa ayaa la yidhi. Markii dambena waa laba xisbi, labadii beelood ee waaweynaa ayaa yidhi labada xisbi haddana leedi. Xisbina waxaa labaa la yidhi qolo Ciidagalo la yidhaahdo, xisbina waxaa le qolo Habar Yonis la yidhaahda baa la yidhi. Qolooyin baa ka shaqaynaya, waxaa ka shaqaynaysaa Habar Xabuusho Sheekh Isxaaq, waxaa ka shaqaynaysa Arab Sheekh Isxaaq, Ayuub Sheekh Isxaaq iyo Awal Sheekh Isxaaq. Sheekhan meelaan ka soo galo waa inaan dee baarbaadho aniguna, ile saaxadda siyaasadda wuxuu yidhi ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay. Dadku raggu golaha waxbuu la tegayaa, golaha dadku waxbuu la tegayaa, maqaamka golaha aanad hubsidanin waxaad kasoo doonaysaba daanu garan maayo. Marka muwaadin qabiilkiisiina waayey, qarankiisina waayey baan ahaa. Nag waan iswaayey, wallay ka tag, qarankaygiina waan soo waayey oo de waan kusoo moraal jabay, qabiilkaygina waan soo waayey, waan kusoo moraal jabay. Hadda been maaha, waa dhammaato, anigan anba baxayo, idinka dhoofaya, tegaya, nihaayad baan idin siinaya. Qabiilkaygina waan soo waayey. Inaan qabiilka soo waayey baan yar idiin taabanayaa. Waxaan tegey 2015, xisbigii baan taageeray oo gaga cidlaa. Kii hore waan dee waa tii inaabtiya lacagta la baxsatay ee la yidhi adiguna ka raac inaabtiyo, shaqadii inaabtiyaad la timiyo, adiguna waxaa tiri dhanka adeeraan ka ciyaaraya, iyaduna dhanka hooyay ka ciyaaraysaa. Inantii dhanka hooyay ka ciyaaraysay waa la eriyey, kii dhanka adeere ka ciyaarayana waxa la qabyaalad baad nala soo doonanaysaa. Kii dambaan markaa wadaa, hadda waa dhukuran yahay isaga laftiisuna, sidii buu u dhukuran yahay. Dhanna xoogayihiisii buu ahaa, dhanna Finland bay ka wada yimaadeen, Finish bay ku wada hadlaan. Waxaan is idhi maad ka joogi intaad jin ka guurto, jabarjaan ha u guurinay, maxaa siya iskaga calooladeeg baan idhi. Haddaba maqlaysaan, finishku waa finishkii, dhukurnadu waa dhukurnadii. Marka hore cud bay wada ahaayeen. Waxaan kaa haddaad gashan kana qabyaaladda igala tagsna ku yidhaahdaa maya, indhaha isku qaba baan isiri, iska soco, isku qabta wade. Xisbigii oo markaa 2 sano iyo bar jira ayaan daf iska soo idhi, daf iska soo idhi. Slow motion baan ku waday oo jooga hoose oo soco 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 soco. Waa fahantay baan malaynaya. Anoo jibaysan baan markaa imi 17-kii. Jibadii bartii bay taagantahay, ma aragtaa? Markii aan jibooday baan halkaa dee calaamadan degan oo nin waalan baan ahay, aan gaari yar soo iibsaday oo xoogay qarashana waan sitay oo sameecaddii baan ku rakibtay. Dee intaanan daantaana u bixin, daantaana u bixin, waddadii airportka iyo calaamadan sidaa u qaada xuf, sidaadan u qaadayba waaba muraayadeydii oo la dildillaacinayo, la deguu jabaduu Habaryonisba maxaya ka kalaa yaa waaba gurigan dariskayga ahoo halkan sooltay ki islaantiisa xafiis uga furay, halkaana UCID baa xafiis uga furay, halkaana muxuu ahaayey Kulmiya xafiis uga furay. Waa xafiisyaa babanaya. Ku yaroo itixaana ayaa isaguna gaari soo qaato, yii gaariga jiirsiiyo duqee. Ku yarna shirka waa ii saarayn. Habeenkii baan dirqi ku badbaadayoo meel baan luuqasaa u gala, gaarigii baan calaamadda soo dhigtay oo qolaha barjeclaa baa ila saarnayd. Waa qisooyinkaan idinka sheekeynayo, nin qabiilkiisii dayday oo la iswaaye baan ahay oo dee adduunkan iswaawaayayo, isdaydeeya, qaran ma hayo, qabiilna ma hayo, meel allaala meelaan dee ka tirsanayba garan mayno. Dadkii baa saa noo eriyado, markasaasaa dee dig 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 oo dhinacyada loo wada kala ordaya oo la yaacaya. Waan yaaba, gaadhigaan guriga hor dhigaayo digadaa laga dhigaa, muraayad haada maxayga sameecadaha waa la furfuraa, adu waa laygu dul furfuraa un subaxana haddana waa rakibaa un oo dib baa u rakibayna, waana la soo eryanaya. Waanigaan isiri xaafaddu waa yar dhib badatay, bal talow. Waan yaabanay. La degu Habar Yonis dhagaxaan baa loo sitaayo, qolon yaryar baa Habar Yonis qolo la yidhaa u sidataa. Hadda maqlaysaa, dalkana markaa waxaa ku tartamaya dee afartii afar xabuusho iyo Habarawal. Halkana dee waa reerahan yaryar oo isreeryanaya. Xaggan kaleaan isiri usoo talowo, Waa in Wadaniya iyo in Kulmiya iyo inu Cida. Intii Wadani gartay oo anaa bay calanka ila sidataa. Haddaa maqlaysaa? Intii u Cidnaa shandadii ninku sitay bay raacdo, iyagana waxaabaan leeyahay goodha baa lasoo eriyi doonaa hadday qabyaalad ku raaceen, waaba yaryihiinoo waa qaliil iyaguna. Intii Kulmiyaan u tegey saan, maxaa idin hayaa idinkuna? Annagu haddaan Isxaaqna Farxaan hebel waa la jibaysay. Sha waa qabiil Isxaaq laydhaa, iyaguna waa halkan taagan. Waa ninkaygan aan qabiilkaba haynin dee ayaa qabiiladan Isxaaq baan marka halkan fadhiyo, qola Isxaaq la ydhaa. Isxaaq abashow sii kala baxo, qolana waaba Qaasim, qolana waaba Cabdalle. Shaba halkan lafteeda baa kala baxay oo lakum diinakum waliyadiin weeye calaamadani. Waa la yaacaya, dadku saasuu isu barbar yaacaya, waa kala jahooy oo waa la wada ordaya. Waan iska galay oo hodheel yaroo shiicadu lahayd, xisbiga yaree shiicadan raacay oo waxaan shiica ugu bixiyey waagaa Habar Jeclo inan baa nagala joogay, Xirsi la odhan jiray. Isaguna wuxuu wataa inaan la yidhaa Muniir oo ka daba yimi, waa hogaamiye iyo inan Muniir la yidhaa. Dhowr habara walina way yimaadeen oo way yimaadeen. Qola halkaasoo la dagu eryanaysaana way timi. Haddaa maqlaysaan, waa maqaxyara Muse Cabdalla leeyo, halkaasaa la iskaga shaaxeeya, lagu nafisa, halkay dadkuba isugu yimaadaan waa halkaa. Waa shiica meeshu, waa hodheelka shiicadu ahaayo, dadku dadba ma wadan, waa la iska socdaan. Hodheel yaroo shiicaayoo dadka nafisa oo lagu sheekaysto oo habeenkii shiicada reeraha oo dhan isugu timaado ayuu ahaa. Shiicada Habarawal, shiicada qolo Isxaaq la yidhaa, shiicada qolo Cidagalo la yidhaa, shiico iyo xoogay Ismaaciil Caraa oo iyaguna dee markaa durbaanka iyo laynkaa soo raacay. Haddaa maqlaysaa, odaygii Maxamed madaxweyne ku-xigeenka ahana dee intaa Boramana nin walba intiisii buu wataayo, dadku san uu taagtaagay. Gabiilay baan tegey, hees baan iska daartay, waagaa baryayaa keligay baana waan waalana, muddaasaan sii daynaya intaan shidaal ku shubo. Waagaa baryaya, waagaa baryaya waa Wadani. Sidaan waagaa baryaya waa Wadani u lahaa baan soo aga dhigtay islaan yaroo caana iibinaysa. Islaantii caanaha iibinaysay, jaalayaal, markii aan soo ag dhigtay Somaliland ayay islaantu tidhi: "Naga bakti calanka iyo waxaad waddo iyo waxaad joojinayso." Koobkii caanaha ahaa ee ay aniga iisoo waday iga iibin layd iyo faa'iidad yaree koobka ugu jirtayba islaantu muraayadii gaariga kaga siisay web. Waa kuwan laamida lala fadhiisto markaa Gabiila. Caaniba islaantu igu saydha. Ee maxaa ku hele baan idhi hooy. Waxay tiri: "Faqashow, Garxajisow, Soomaali weynow, Jaamac Yarow, Buubaayow, Faqashow, dadkii dalka waalayow, la saari maayo, Ciro ma fuulayo." Waxaan islaanta fariidsanaa, xagee ka keentay Garxajiska? Xaggee islaantani ka keentay Garxajiska? Daantan ka yimi wax Garxajis la yidhahba ma jire. Dadku waa Isxaaq, dadku waa Ciidagale, oo Ciidagale haddana aan shaqa isku lahayn. Waa Habar Yunis wax la yidhaa, waan haddana iyadoona shaqa isku lahayn. Waa wax Isxaaq la yidhahdo, haddana Isxaaq aanu jirin. Kurtaka Isxaaq iyo kurtaka Habar Yunis iyo kurtaka Ciidagale, Garxajisna maba jiro, dunidanba kama shaqeeyo. Haddaa maqlaysaa, halkaa marka waxaa la mamnuucay calankii UCID. Waxaa sidoo kale mamnuuc ahaa dadka ummaddaa shaqaysanaysa ee xawaaraha ku socotaa calanka Wadani. Calanka Kulmiye qudhaataa shaqaynaya. Waa calan Subeera waleeyey oo beel ballaarani leeday oo kursi ku dagaalamaysa oo islaantu jibaysantay oo inankeeda jibaysayey oo faa'iidadeedii koobkii faa'iidada ahaa caanaha dee ku shubaysa dadkii oo jibaysan oo dee shaqaysanaysa. Dhaliilna maaha oo dee malihi waan dhaliilayaa, ee de cashar bay ii noqotay sababtii markaa aniga igu kaliftay inaan qoola maatay idin lasoo fadhiisto. Waanu tegey, waxaan idhi waan ka imi. Waxaa guursaday ninka la odhan jiray Dalmar oo maxkamadda fadhiyo Badhul Bahantaa, haddaa garanaysaa. Arooskii baa la yidhi inan baa lasoo qaadaya ee watan gawaadhida la istabageliye, Libaano kaalay idaacadda inamari idaacaddaa tagne oo gaadhiga adna keen. Waayahay, habeenkii baan gaadhigii iska raacay. Gawaarida waa tan laydhar la shidee saa laysu daba yaaco oo samalhaadka iyo taraafiga iyo accidentkana loo colbaana. Deeta waxaad xaggeed ku degdegaysaa? Gaadhiga ugu dambeeya noqo.
Shaw gaarigaygan yari magaaladaba waa ka caano, waa sameecaddii wareegta ololi baa saaran. Haddaa maqlaysaa, gaarigaygii baan ugu dambaysiiyey hudheelkan cusbitaalka la jaara Doctor Gaboose ayaa agtiisa ayaa hudheel ku ah oo mala Ciise Mas-uul leeyahy baa la keenaya. Inantuna Ciise Muuse inay ahayd baan filaya. Halkaa dusha sare Goljanno, doctorka Gaboose fowqiisa, marka saa loo socdaa reerka laga soo qaaday. Cidiba ma soo korin. Soo meesha basaska gawaadhidaa batay oo ninkuna dee gobolku maxkamadda gobolku haystayo degmada dee isagaaba macruuf ahaayoo intaasoo gawaadhiya daba socotay. Cidiba kaygii sooma korin, anigaa cillaaba keligay. Halkan Maxamed Nuur iyo Ciro iyo waxbaa saa saar saaran. Arooskii baan iska raaca. Balaayadan aroos igaga daba timeen haddaba garan waayo. Balaayadan kamarada igu haysay arooska igaga daba timi ayaan haddaba garan waayay. Gaariga ugu dambeysay baan isiri. Gawaarida markay sidaa isu daba galeen waddada dusha sare laga soo daadegayo unbaa dukhaan yarana sidaan igu jaray, dukhaanna xagga dambe igu soo jaray. Laba baangadoodo intan waaweyn oo intaa laaleeg, baangado intaa laaleeg unbaa layla soo baxay. Waa meesha waddada dheer sare. Baangadii baa soo dega aabaha iyo faqash iyo garxajis iyo waxaad sheegaysa bog. Xagga jihada bidixda guryaha kasoo jeeda, xaggaana gawaadhidii arooskaa sii socoto laygu jaray, layga gooyey. Ilaa anigan isri dadka ugu dambeeyay beleba waa tadambayse, xagga dambena waa layga joogaa. Ilaahay subxaana watacaala jihadaasuu ii baneeyey. Baangadaha iyo dee faashashkuna intaasay laaleeyihi. Jihadaa midigta ayaa ii banaanaatay. Waxay wataan waa dukhaano, anaa waxaan wataa Indhacadda. Show indhacaddaha yaray waaba ka yara adagii. Midigtii baan sidaa u sii daayay, sidaa intaan idhi. Waa maalintii weligaygu online gaariga waaliyo mirqa waxaan ku wada garanay. Weliba xaafadaan aad uma kala aqaano. Xuf xuf xuf, meel allaala meela ka dhacya garan maayo. Labadii nin intay baangadihii la yaaceen ayay dee dukhaanadii ku noqdeen. Midna xagga dambe u cararay, midna dukhaankii kale gaariga eriyaa la isleeyay. Waxa jajabayna waa gaarigoo laga gaadhsiiyey muraayadihii. Laana gaarigaygu waa socdo, gaadhaa laygu horgooyey. Saasun baan idhi. Midigta xaafadaha dadka jiqiiq xuf, magaalo dhan oo caadi oo dee fiidkii oo aroos cashaha ilaa waqtiga cashaha waan ka yimi. Maxaa intaa la diidaya markaa? Waa calanka iyo asaarta iyo waxaa laygu eryanayana maba garanayo. Garxajiska iyo faqashtan iyo diimaha laga sheekaynayo. Waan anigu jamhuuriyad baaba halkan ii saaran oo halkanna jamhuuriyad baa ii saaran oo wallaahi waan yaabana. Xaggan kale calaamadana Habar Yonistan maba aqaano laygu eryanayo. Idaacaddii waxaa laygu soo jajabiyey, gaarigayga laygu soo qabsaday Garxajis sheeganaya. Calaamadiina waxaan ku marmayna qola Cidagala sheeganaysa oo cadhaysan oo bureersidata. De halkay ii bad qabta markaa? Gurigaa kugu gubay, dab kugu qabsay wey, waa ka dhex baxun dee. Markaa xalkana miyuu jiraa? Nin gurigiisu dab ku qabsaday baan ahay. Jamhuuriyaddii aanu dhashay afarta kono dab baa qabsaday. Dabkan yaa shiday markaa? Xaguu ka shiday dabkan? Dabkan aan idin weydiinaya dhalinyaroy, halkuu ka shidnaa? Meel baa laga soo shiday dabkani, meel buu ka shidnaa. Dalkan qabyaalada ku salaysan meel buu ka shidnaa. Waxaan is idhi bal iskaga tag. Habar Yonistan la sheegayo ula tag, malaa waxaan iyadaa la waa kuwan qola Habar Yonisaale, bal kuwii ula tag. Hargeysa wax Habar Yonis la yidhaa iyada kamaba shaqayso oo anigan dee iskaga tegay, qola Isxaaq la yidhaa baa ka shaqaysa. Waxaan is bal Habar Yonistii dayta. Xaaji Saalax iyo Ood Weynaan tegay. Waxaabaan igu tegayba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waa liibaankii calanka saarnaa, waa dadkii jibaysnaa, waa bedeluudii, waa ucidoodii, waa kulmiyihii oo sidaa u babanaya babababababab. Daantaasi waa tii Garxajis igu soo eriyatay. Labada calanba iyadu isku mamnuucday, UCID iyo Wadaniba. Wanka iyo shimbirtaba la col bay ahayd. Shaydaan bay u taqaano shiico. Markaan dale xisbi shiicaa baan watay oo sitay oon xambaarsanaa, xisbi shiicaa buu ahaa. Dalkuna sunniyiin baa joogtay, shiicadana waa in yaroo dee islaamka ka mid a. Fallaagu ahaa xisbigu. Daantaa markaan ka imi aan ka yaabay qolankan xafiisyada iyo xisbiyada intaa iska fadhfadhidana maan ahayne dee askar iyo xisbiya iyo qorshaha lehe dadka dee xuu xuu xuuraan baan dee haa aan fadhiisan oo iskiisaga wata. Jamhuuriyadda iskeeda isu magacawday, gawaadhida iska wadataan anigu ahaa, taydaan isku waday. Markaan xaggaana ka imi baan isiri bal waxaan Jigjigay meydkaaga sidee balolata Habar Yonista la sheegayay halkay joogtaaba dee Habar Yonista la sheegayay.
Sabcira lama odhan waa Habar Yunis, bal adigu Habar Yunis ba soo hel. Jabarjaan kala jeeda, annagu Badhol Bahantaanu nahay, annagu Kulmiyaanu nahay, annagu Cali Siciid baanu nahay, annagu Cabdalla Isxaaq baanu nahay, annagu kakalaanu nahay. Habar Yunis nag soo waayey. Islaam baan ku yidhi, hooyo, calankan inaga deji. Jigjiga yar waxaa laygu soo shubay Gabiley caano, idaacaddana waa laygu soo dilay. Qolaalkana way cadhaysanta, qolaha Habar Yunis la bay cadhaysanta. Ee bal adigu calankan inaga deji. Halkaasaar baa laygu $200 Kulmiyaa bixiyey. Waxaad ka sheekeynaysaa waxaas ma jiro. Waayo oday yara Muse Cabdalle ha markaa wixii ma Muse Cabdallaale. Markii dambean fahmon ha war waxaan yara shiicadaas Muse Cabdallaale maamuus baa laga maamulaa. Waxaanaad la nafistaa markaad maamuus tagto. Inankii reer Raage ee reerkooda keligii ka ahaana uu yimi, ee afartii Sacad Muusena u yimaadeen, sha waa maqaaxi yaraa Muse Cabdallaaba meeshu maqaaxidaadan yar dee iskaga noqo. Hadda caadi da dhegaysta. Isna waa fallaago Habar Jeclaayo reer Raagaayo keligii socda. Waa fallaago, cid ma wato, mashiico. Isna Habar Jecluu daydeeyaya. Way ogaya halkaasoo dee inay isdiidan yihin buu ogiyo. Qoladii Habar Jeclo iyo isagu waa isdiidan yihin, waagaa banaan bay kala joogaan. Ismaaciil Yarana waa fallaago, gurigiisa lagu soo shiidaayo, saqda dhexaa gurigiisa la shiidaayo. Waa fallaago subeera wala oo jiri baa loo sameeya, jiidalay baa shiido oo mas-uuligaa loogu xidhaa kamarado. Markuu Israa maydho dhar kamaraduu soo furaayo, wuu tuuraayo, maradu isaguna ka gubto. Waa fallaago. Wixii raacaaba adigu waa gubtaan. Xisbiga shiicada qof allaala qofkii sunni iyo raalli kama ahay oo ma ogolay. Laakiin marka qofku maamuus yimaado waa nafisaya. Halkaasaa muraaqabkii iyo barnaamijkii iyo wixii iyo qorshayaashii iyo intii qurba joogahay dadkaasay isugu imanaysaa. Qaranka guud under foundation xagga hoose dadkani waa shiico in reality. Oo qolada Habar Jeclo la yidhaahdaana dee qorshahoodu waa u xidhan yahay, waa program in yaroo shiicaa baa kasoo baxsatay. Qolada halkan la yidhaahdaana shandadaa Faysal inay ku jiraan qorsha u xidhan, qaybina waa Wadani oo waa shiico, qaybina waa Kulmiye oo way shaqo tagta. Saddexaas oo qaybsanto Cidagala iyagana la yidhahda. Qoladan Isxaaq la yidhahda, qabiil Isxaaq la yidhahdaana saddex buu isaguna u qaybsamaayo: fallaago, shiico, Kulmiye shaqo tegay iyo UCID haba yaraadaana. Habar Yonistina waan soo waayay. Habar Yonis midaysan oo reer Habar Yonis la yidhahdo meel fadhiya oo qorshe ku wada talaano, dhinac u wada socdo, oo siyaasiyiintooda wada socoto, oo dhaqaalahooda wada socdo, oo iswada berber taagan, oo sida Habara Washo oo laisdhisayo, oo oday Habar Yonis la dhisayana nag wala waan soo waayay. Hadaa maqlaysaa Isxaaq qorshe ku heshiisana waan soo waayay. Ciidagalena waa nigii waayo, Ciidagalaba ma jiro. Waa waxa weeye qolo Udub la geeyey, qodob Kulmiye la geeyey, qolo u cidaysan oo la daguya, qolo Wadaniyo shiica, qolo muxuu ahaayey dee tegey. Reer walba shal markaa waxaa hor kacaya wax yaroo anigu berigaa u bixiyey Laata walcusa wa Manaata salisata lukhra. Laata iyo Cuse iyo Manaata salisata lukhra. Laata waa ilaahyadii benbeenta ahaa ee reer Qureysheed Carabta lacagta kaga guran jireen saadada. Markaa markan ay ka ashkatoonayaan Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee adeerkii uga ashkatoonayaan, waxay leeyihin Carab oo dhan baa dhaqaalaha inaan ka yaraad adeerka u tama dhaqaalihii buu naga xidhaya. Show markaa Laata iyo Cuse waa beenbeeno, waa dhaqaalo yar baa lagu cunaa. Laata iyo Cusena waa maxay? Markaa nin baa soo kacay, wuxuna inagu Cabdi Ciise aynu nahay, madaxtooyadayna geeya, Kulmiyeeno, danteenu waa Kulmiye. Mid kaloo Cabdi Ciise baa soo kacay, waxaa odhanaya danteenu waa xisbigii Cabdi Ciise oo waa Wicid. Mid kaloo reer Gabdoonaa soo kacaya, markaasuu odhanaya aniguna Muuse Abees baa la yidhahdaa, aniga waxaa la yidhaha Nimco Xuseen Qowdhano, carruurtii reer Gabdoon baan hayaa, aniga waxaa la yidhaha Star of Company, aniguna reer Gabdoon baan dantooda hayaa, inaguna Kulmiyeynu nahay. Mid kalaa soo kacaya, wuxuu odhanayaa anigu waxaan ahay Gaashaanbuur oo ina dholla yaro oo inagu Udubaynu nahay. Mid kalaa soo kacaya oo wuxuu odhanaya anigu Doctor Xuseen baanay oo Abakar Muuse aynu nahay oo Dangooni iyo Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse waxba ma qaybsadaane, inagu waxayna gooneyn u dooranaynaa wasiirba Kulmiyeynu nahay. Ciidagalaba ma jiro, waa been bashow iyada lafteeduba waa bug. Ciidagalaha la sheegayaaba waa bug, maba jiro. Oo hadday ciidagala shandada ku wada dhici lahaayeen, dee halkaa bariishka iyo 17-ka waa la iska fadhiya laa dhag, sax bay noqon lahay. Ciidagala ma jiro, Habar Yunisna ma jirto, Isxaaq wax la yidhahna ma jiro. Ciidagala markaa waa nin iska daade meel kale ciidagala soo waayey, waa Habar Yunis soo waayey.
Oo Muuse Cabdalle soo muxuu ahaa, Isxaaq soo waayey. Kaad weydiisana qola maata Habar Yunis yaatay, Ciidagale yaatay, Isxaaq. Hadda maqlaysaa? Waxaan is iri bal haddaba dadka tashkiili daanta intaan baangad lagula dhicin, tashkiilkeeda ha kuu dambeeyo. Tashkiilin Habar Jeclaana Xirsibo waa kaka baqanaya, ha isugu dhawaan. Tashkiilin Habar Yoonisana barartaa kuu dambayse, bal adigu dadkan isugu yeedhyeedho, ummaddan tashkiiliyo u yeedhyeedh. Tashkiilin Isxaaq inaa kuu dambayse, bal dadkan u yeedhyeedh. Habeenkii baan u yeedhay 20kii xaafadda ugu xariifsanaa ee ugu waalida badnaa ee ugu shiidka badnaa ee gawaadhidayda dhibta ku hayay ee weerarka ku hayay. Maqaam baanu camiray oo waa la qayiray oo waa la nafisay. Intiinaan mala habeen yar idinka taabtaan filaya, waan laakiin idinku celinaya haysta qisada. Deetana waxaan idhi, waryaadhahe, war qaran ma hayo oo dee buug khariban baan soo helay, waa buuggaan aan ururinaya, buugga cagaarnaa. War qaran ma hayo, qabiilna ma hayo, Habar Yoonis ma hayo, reer Isxaaq laydhaana ma hayo, idina idinma hayee, xaggaynu u soconnaa? Waa ku yidhi ninow, saan idhi hee, ii warramaan idhi. Marka qanciya dee wixii sheega. Waa kuwa mid hadlay, waa dhow, waa 20 meelaha, mid baa hadlay. Markaasuu yidhi, aree wax ma kuu sheega? Ha, reerkanaad wata Habar Yunis? Saan idhi hee. Reerkan miyaa taqaanaa? Saan idhi maya, iiga warran. Markaasuu yidhi, reerkan Khadar Ambasador baan u shaqaynayay subaxdii 6dii subaxnimo ilaa 6dii u dambeeyey. Haye, wuxuu yidhi, maad garanaysaa? Haye, codkaan ugu gurnay, guddoomiye baarlamaan baan ka dhigay, waan daalay, maan fadhiisan, waan socday, sidaan u ordaayay. Khadar wuxuu yidhi, maad garanaysaa? Saani muxuu yidhi? Ma nimankaasad aniga i tusaysaa? Saani Khadar muxuu yidhi? Saan idhi, waar Khadar muxuu yidhi? Khadar Ambasador muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, lacagtayda ay soo saartay. Cirana soo odhan maayo, lacagtayda ay soo saartay. Ha, oo guddoomiye baarlamankaad u codayso, kuyuba u gasheen oo dhalinyaro badan oo xaafadaayo idinka oo ciidagalaayo yaa ninkuna yuu ahaa seenaan Cali Siciid. Cali Siciidna waaye, waa nin Habar Yoonisa. Haye, muxuu idinku yidhi markaa? Lacagtayda ay soo saartay. Ma kuwaasaad leedahay maantana u codee? Dee ilay nin buug cagaaran baan sitaayoo gareena. Bar hadday saaqaw dhegaysto, Garxajisa idinkan dee idin danleeya, weliba dhegaysta. Buug cagaaran oo intan leeg ayaan sitaay. Somaliland waa anigan soo waayey, qorshayaasha walaaqanna waa anigan dhex arkaya. In yaroo lacaga ii taallay ayaan isiri dadka waa la xujeeyay, bi waaye kac. Waan kacay oo waxaan galay qolkaygii hurdada, fadhigaana lagu qayilaya. Waxaan isiri baashi yar xooji. $1000 baan soo saaray, miiska fadhiga ayaan ku tiriyey. Saan 1, 2, 3, 4, 5, 6, soo ma arkaysaan? Haa, waaye $1000 waxaa le ninka saddex markhaati oo ku dhaarta keena, iyo ninka canjalad fiidiyowa oo duuban keena, iyo ninka waxa weeye Khadar Ambasador oo intaa la ii keena. Ninka caawa kunkaa calfanayaana waa ninka Jigjiga yar taga ama xafiiskan yare calaamada Ceelgeye ee Cabdiraxmaan Solteeko leeye uu wasaaradda maaliyadda ku xiga gala oo weydiiyo Cabdiraxmaan Solteeko. Waa qorshe cambaign oo ololaaye. $1000 ninkaasaa helaya, laakiin ninka Garxajis ka dhex baadha ama reer Ciidagala laydhaa kasoo dhex helaa, kunkaa Ilahay uma calfin. Oo kaa wallaahi saddex waliya bilaahi waa kaa idin hor yaala 20 nin baa tiino oo dhalinyaraay. Nag cid keenta waa la waayay. Hebelaaw dibaddaa loo baxay, sigaar dibadda ku dhufo, qaad, soco, wareeg, cid soo qaada waa la waayay. Nag marka waa qaaxology. Cid allaale cid keenta waa la waayay. Bal adigu cid soo qaada oo keenta canjaladii waa la waayay oo waa lasoo fadhiisiyey. Ya war adiguna, war adiguna telefoona laysu diraa, hebelow, hebel kalow, hebel kalow, hebel kalow. Saan idhi warkaasi Jigjigeer buu ka yimiye, olole cambaign buu ahaa oo waraadna ma nimanka Faysal Cali Xuseen cudi Nimanka Faysal Cali Xuseen, ma nimanka Faysal Cali Xuseen ka codeeyey baad leeda kaalay oo taageer? Saan idhi, yaa waayo nimankaasi? Markaasuu yidhi, Habar Yunis baa laydhaa. Saan idhi, haa, anna Habar Yunis ma hayo maaragta. Aniga Isxaaq soo helay qolooyin kale oo Cabdalla Ismaaciil, Muuse Ismaaciil, Muuse Care, Isxaaq Care, Badhul Bahante. Dee anu ardayada magta lagu bixiyo reeraha halkaa ururdaya oo lakum diinakum waliya diina, qole waliba diinteeda wadato jibaysan tahay ayaan de ogay Habar Yunis. Hadaan ogay Habar Yunis maban dee waxaan oran lahaa liis waxbaad wadaaye, bal intan Habar Yunis un meel u riix riix mat wallahi ka ti Habar Yunis. Saan Habar Yunis baa idinku tiri, haa. Saan war b waay kaa isagu sharadkan uu ka baxaya, laakin dee san uu caraysay. Saan Habar Yunis baa idinka codaysay, haa. Saan idhi, adigu yaata? Markaasuu yiri, reer Gabtoon. Saan adna yaatay? Masuu yiri, Abubakar Muuse. Saan adna yaatay? Suu yiri, Gaashaanbuur. Markaasuu waday, adna yaatay? Markaasuu yiri, reer Liban. Adna yaatay? Waa wadaa, waa intii jufadii xaafadda way wada wadeen. Markaasaan idhi, inaan dhool la yare soo muu tegin xisbigii Udub? Ha, intaasoo dada soo muu wadan? Ha. Cali Sanyar ayuu ahaa nin Cabdi Ciisa, soo xisbigii Udub muu tegin? Ha. Dadlaan buu wasiir ku helay, soo laba wasiir may ahayn? Soo idhahdeen ha. Saan ina Muuse Abees iyo Nimco Xuseen Qawdhan, inantii Badhul Bahantay carruurta reer Gabdoon haysay ee iyadana baarlamaanka isla dhaceen, ina Muuse Abees ee reer Gabdoon ku sharaxayay, iyada iyo ina Muuse Abeesna soo labadoodii wasiiru dowlad, wasiir caafimaad lama siinin? Ha. Soo dad may kaxayn oo reer Gabdoon may kaxayn Star Company oo iyaduna qandaraaska shidaalka diyaaradaha haysatay, soo iyaduna may kaxaynin oo dad may geynin? Ha. Sawina Mahdi Buubaana mu ahayn xogayihii xisbiga? Ha, ee Wadani? Ha. Soo bar Kulmiye maaha, barhna UCID maaha, barhna kaa maaha? Ha. Waxaan kaalay ood weyne ii raac, inta calanay ka babanaysaa. Kaalay qaar Cabdalla Isxaaqa igula soo qanci Isxaaqnimada taagan inay Ciro nin Habar Yoonisa yahay. Kaalay igula soo qanci inay bartan tegeen. Siciid Sulub wuxuu ka haystaan idhi wasiirnimadiisa siduu laate u helo waa inuu Xirsi Cusmaan iyo Habar Yoonis waxa la yidhaahdo intuu jiidan karo jiito Udub geeyo. Doctor Gaboose iyo Cadaani iyo kooxdaasi iyo Cukuseyana waa inay Kulmiye intay u kaxayn karaan u geeyaan iyo Shukri oo ay kaxeeyaan oo ay geeyaan. Muuse Cabdallana waxay daba socdaan oo ay waagaa daba socdeen iyaguna Ciro, guddoomiyahoodii baarlamaanka ahaayoo xoogayihii xisbigana ahaa. Iyaguna markaa Guuleed ma caashaqsanee, iyaguna waxay daba socdaan Ciro oo ay u codeeyeen oo iyaguna ay raaceen oo UCID bay ahaayeen. Ee intiinan halkan fadhiisatay tiri ciidagalaanu nahay, ciidagala ma isku nacay? Anigu reer Gabdoon baana, waa tii lay kaxeeye Kulmiyo laygu guraye, ma isku nacaynaa? Ma ku kala tegayna? Haddaan issharaxo miyaad ridaysaa? Haddaa maqlaysaa waarka Cabdi Ciise Cali Sanyare uu kaxeeyey iyo Cukuseyana, adiguna ma ku nacaysaa kuwa kale? Suu yidhi maya. Saan haddaba reer Habar Yunis la yidhaha ma jiro, saanu ciidagala u jirin oo ardaa walba nin u kaxaystay ayaa Habar Yunistaad sheegaysana ardaa walba nin u kaxaystay. Waktiganaad adigu wax ciidagalaynaysana nin la yidhaha Doctor Ciro iyo oday Muuse Cabdallo diyaarad wataa ayaa joogay. Ciro Muuse Cabdallo oo dhanna Ciraa soo kaxaystay iyo intuu habartaad sheegayso kasoo helaya, halka halkana rag ka kaxaysanayeen oo Udub iyo Wicid la kala geynay, Udub iyo Kulmiye la kala geynayay. Hadda halkaasna qodob maaha. Marka Habar Yunis waxa la yidhahdaa ma jirto, dad godob kala galay wax la yidhahdaana ma jirto, ciidagale godob kala galayna ma jirto, meel uu ku shirayna ma jirto. Faysal shandadiisa goon u wataa, ardaayaduna mid walba qorshahooda. Madaxtooyada markuu madaxweyne galana ninba nin buu ka dabagalaa. Bakar Muuse nooga tuur, Cabdi Ciise nooga tuur, Ismaaciil Care iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdalla Ismaaciil waa walaalo, isku sheer maaha. Annagu reer Cerigaabaanay, Muuse Ismaaciil baanay, wax iyaga goonaan u rabnaa. Annagu Cabdalla Ismaaciil ma naqaano, annagu waxaanu nahay Xirsi Cismaan Sugullaanu nahay, ku caynaanshaanu nahay, wax iyaga goonaanu u rabnaa. Annagu waxanba shaqa kuma lihin oo Cali Siciid baana la yidhahdaayo, curad reereed baanu na, wax iyagaba shaqa kuma lihin. Annaga reer Xaaji Saalax baana la yidhahdaa, annaga Cabdalla Isxaaq baana la yidhahdaayo, Isxaaq baana la yidhahdaayo, Hargeysaanu halaya xadka halaya markaanu soo xidhanana annagu Qaasin iyo Cabdallaana la yidhahdaa.
Waxba isuguma kaaya jiraan. Markaanu albaabka halaya xidhaynana Isxaaq baana la yidhaa, markaanu halayo xedka soo xidhnana annagu Qaasin iyo Cabdallaanu nahay. Anu intaan ka warqabaa waa intaas baan idhi. Daantaana waan soo baadhay, qarankana waan soo baadhay, xaafadana waan baadhay. War intaasaa ii soo baxday. Habar Yunis godob kala gashayna garan maayo oo maba jirto. Wallaahi hadday Habar Yunis jirta baan idhi, waan anaa caawa idiin raaci lahay oo idin tegi lahaa. Hadduu Ciidagala jirana waan idiin raaci lahaa. Habartii caanahay u shubaysay raggii baangadaha sitaynaa Garxajiskay ka sheekaynayaan hadduu jiro, dee godob baaban u geli lahay oo baangadu haygu dhacdo, ama waxaan jirin baa laygu soo dilayaa daantaana. Kii baa yidhi wallahi waa runtaa, wuu khajilayba, waayo jufadiisaaba dee Kulmiye ahayd. Ka su-aasha ay weydiiyey jufadiisaaba Kulmiye ahayd. Mid halkaa fadhiyo reer Guuleedana, war hadduu soo reer Guuleed mati suu yidhi haa. Saa ninkani hadduu issharaxo beritole miyaad kaga tegaysaa? Miyaad kula coloobaysaa? Susaa weeg suu yidhi maya. Saan haddaa Habar Yunus daydaysaa maxay tahay? Kan halkan fadhiya imika kelmadan leh iyo reerkooduba halkaasay galeen. Wax Habar Yunis laydhaa meelay kala joogtaana ma jirto, waaba bog been weeye, maba jirto Habar Yunista lagu sheegaya, wallaanay jirin. Ilama ummadi markay jirto waa inay dhaqaale, siyaasad, mabda, tale iyo tusaale jaha quraata wada leeda oo dhinac wada socotaa. Ummad dadkii ummadda horkacayeyba ay kala shaqo tegeen ummad maaha. Hadday shaqo tegayaanna waa inay dowladda wax ku darsadaan, u shaqo tagaan, in codkii ummadooda geeyaan iyagoo midaysan. Marka ummad mabay oolinba dee ummadahan ka sheekaynaya lagu dayanaya tusaalahayna waa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo reer Arab iyo Ayuub layidhaha, waa reerii Sheekh Isxaaq oo dee taladoodii go-aan gaadhay, waxna isku dardarsanaya. Halkana dee intanaa taalla. Haddaa maqlaysaa? Saan idhi haa. Waabu gaadhi raacay isagoo xogayii xisbiga. Saan idhi haye. Wuxuu yidhi Habar Yoonisay doorkan ma sharaxni, doorka dambe ayaan anigu sharaxanahay. Haddaba isagoo xogayaa oo khudbaddii tarabuunku ka yidhi. Kunkii halkan yaallaan tiriye: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Miiskii baan saaray. Waxaan idhi war bal ordoo soo hela canjalo duuban, 10 qof, shan qof oo ku dhaaranaya, markhaatigoo la badiyaa baa la yidhi. Dadka isugu wada yeedho dibadda soo sigaarka soo cabe, gudaha telefoon u dira, break time hala soo helo. Ninkii soo helaana $1000 buu leeyahy. Waa la isla meeraystay. Cir halkuu ka yidhi hebelow, cir halkuu ka yidhi, calaamadii baa isqaraacday, Quracdheer baa isqaraacday, Salaxley baa la qaraacay, meelo kalaa la qaraacay, oday baa la qaraacay, ka kalaa la qaraacay. Dee waa $1000 baa meesha yaalla. Magaaladana fallar baa laga daydeeya. $1000 baa saa la isula meeraystay. Canjalad markhaati ciddaa rabta. Saana ma idiin sheega warkan waan garanaya waa la yidhiye. Ma doonaysaa $1000 inaa qaadataan? Say idhaaheen haa. Markaasaan idhi xafiiskan Cabdiraxmaan Soolteeka calaamadda inoogu yaallaa weydiiya, ama isaga sii raacoo Jigjiga yar u doonta. Hadda Jigjiga yar u doonta. Markii lasoo waayey ee lasoo daalay ee la dawakay ee hareeraha laga wada galay ee meel arrintaasi ka dhacday ay lasoo waayey, ayaan idhi taana waa la waayey, waynu ka gudbaynaa. Ninka Jigjiga yar taga unbaa waxaana wara soo helaya. Jigjigeerna cidka maydaan qaraacin, Solteekana maydaan qaraacinin, Jigjigeerna maydaan tegin. Ajandaan Jigjiga Yar leyna waxaan dee war laydii soo xambaaray baan leeyahay. Indhii bay taagtaageen Jigjigeera, waa la isdhaafinayaa. Markaa kiina waan baasgariyey. Intii kale way aamusto, waxba may odhan. Mid baa yidhi de haaya niyow, way faan badan yihiin o qolada Habaryonista la yidhaahdaa way faan badan yihiin o markaan laba jeer dhacnay, mar hadday soo baxaan waxaynu odhanayaan gaadhaa idin qaadan. Midi waa kan le Hargeysaan ka hor joogayo, wayna jiidhaya oo wax iyaga dee Farxaan iyo Waran Caddi adeer kuwaasaan ku daba faylayna. Adaygana Muse Cabdallana daba dhigay. Waa koox halkan fadhida Hargeysa oo iyagu waa Isxaaq de weliba anigu dee Isxaaq baanaybu ku leeyahy. Kana waa kan kule new dhowr jeer baan dhacnay oo haddaan maanta intaan u codayno waxa odhan mar baanu issharaxnay, markiina gaari baa idin qaada oo nimankaasi kaftan bay nagu dilaya. Habar Yunis la yidhaahdo inay gaari yar gaara idin qaada kugu tiraahdo oo mar baa soo bax, mar baa ay sharaxeeno, markiina waanu soo baxna. Marka waxaad u ridaysaaba inaad tirahdo idina waa dhacdeen oo gaara idin qaada. Haye, kii baan idhi waa yahay. Saan adigu soo reer Hargeysa ma tihid? Suu yidhi haa.
Adu soo caasimadda umaa dalan haa. Haddii uu ku xukumo kii ku yidhi gaadhaan ku qaadaa, iyo hadduu ku xukumo kii kugu yidhi aniga wax dili kala duco qaadan maayo, ee dhiiggaaga deydeyey ee madfaca magaalada kusoo riday, keebaad qaadanaysaa? Kani waaba kuu faanayoo dee faan baabu kugu yidhi, wuxuu ku yidhi gaadhaa ku qaadee, anugu anaa mar israx waan soo baxay. Kana wuxuu ku yidhi aniga wax dili kara duco qaadan maayo, keed qaadanaysaa? Way seegeen. Saani waar de ninka go-aanka la gaadho u sheega wixii macquula. Suu yidhi kafaanaya, kani waabuu dilayahay. Saan haa, haddaad maqlaysaa. Kafaanaya ayuu yidhi. 20kiiba horta sidii igu raacay. 20kii waa ila ololeeyey. Nimankii 20ka ahaa waa ila ololeeyeenoo way soo raaceen. Waana intii xaafadda igu dhibta badnayd. Markaasaan adigu shiicanimadii kasoo yaro baxayoo xaafadda bugdam dhalinyaro waxoogay urur soo carar damdam orod u orod danka u carar ka kala orod. Xaafaddu shiicanimadii way kasoo baxda oo waa oroday oo way ka tagtay. Yarow baan tegey, waxaan is bal qolada Habar Jeclada soo eeg. Xaggan anigan kaba baqday oo dee iskaba daayay. Markaan Yarowba marayo oo qolo Aadan Madoobahay oo dhalinyarayo ayaa iyaguna yidhi shirkaan soo koraynaa. Ayaan Yarowba marayo ayaa aan heestii shitay, waagaa baryaya waa wadani. Qoladii reer Yarowe oo maanta laandheerayaasha magaalada waxay igu yidhaahdeen, war waaga mahabar Yonis baa beeride naga bakti. Hareeri baan sidaa u eegayo, kii yaraabayna wadaysay. Isna waa fish and chips, ilma may dhalaalis baa la waa Aadan Madooba, waa yararkii garabka dhalinyarada xisbiga Wadaniyo dibadda ka yimi. Waxaan maxaa khaldan? Odayaashii islaamaho waxay idhahdeen waaga Habar Yonis ma beridee, Ilaahay baa beriya. Waa taarikh waxaa la ka sheekeynaya. Saan idhi warniyo qaaxoola jigan buuggii yaroo greenana waan sitaay oo dee yaabanoo maalinba bar qoro. Warniyo fajidan meel walba la idiin dhigay baasi maxay ahayd? Meel walba dee banbaa iigu xidhan, meelshii la maraba a dhe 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 dhe. Maaragtay eribodada markaad marto wax kugu dhiidhiidhaynaya laguna suunka saar, kabaa saar. Waxaana wadnaaba meeshii aan la galaba wuxuu odhanayaa dheed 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 dheed, balaayaa la xidha. Wax furdaamin u baahan baa la xidha oo waqti dheer u baahan. Jin iyo insax baa xidhan, meel walba biraa kaaga xidhan, dhidhidhidhidhidhidh. Yarowe ayaan idhi waxaan idin weydiiyey ha kii yaraa baa yidhi I am Aadan Madoobe and this is Ciida Gale, we don't know Habar Yonis, we are Wadani party. Elayda wuxuu waa warmooga, waa fiishan jabise geerida nabiga mooga, waa ina ilmo yardee oo dhalinyaraayo wixii fahansanay. Abtina waa loo haa oo Garxajis baa dhalay. Wuxuu ku islaami baa muxuu leeyahy kani saan kani waa wuxuu idinku leeyahy ninkana waa Ciida Gale, kuwana ana Aadan Madoobaanay. Weris Habar Yunis? Habar Yunis sheegaysaan maxay tahay? Yarkana waaba Aadan Madooba oo waa Axmed Siraayo qoyskoodii oo waa Habar Jeclo. What's the problem buu yidhi. Bal aduu ki yaraa u sharax, waaga Habar Yunis ma beride, Ilaahay baa beriye. Hooye heestu waa dembiya, naga bakti. Habar Jecla markay dan leedahay iyo markay wax aasayso, markay wax soo aasayso, hadal marmarsiiyo kuma weydo. Qaaxola jaa markaa u xidhnayd oo dan bay lahayd waagaa. Sidan Muusoo kale ayay aasaysay waddan iyo wax laga sheekeynaya damaqlaysaa. Dhowr nina way soo kaceen, waree naga bakti, waa dembi heestii. Maxaa dembiya? Ma heestii musiga dembiya? Maya, bal ereyada eeg. Waagaa beryaya waa wadani. Waaga ma Habar Yunis baa soo saarta? Ilahay baa soo saaree. Aa reer Yarowe marka iyagu waxay dhahaan heestu waa dembi, waa kufri. Waxaadna leedahay cadceedda waxa soo saara Habar Yunis. Nag waana naga mari baan idhi. Habartan iyadu meel walba dembigan la gashay iyaduna garan maaye, he meel walba iyaduna bambada ku xidhaniye. Habartanaad wadataa, habartani maxay ahayd? Habar baas weeyaan. Habartan Jabarjaana Liibaana u wadataa, adoo jaankii Faysal Cali Waraabe ka yimi xerajaantan kale eed soo gashay maxay ahayd?
Habartu waaba habar miinaysanba, habar miinaysan baa la socdaayoo meel walba bamballa kaga xidhantahay. Aan balaayaan kaa qosina, balaaya ma aha. Habartanaan la socdaa gebigeeduba way miinaysantayba. Meeshaad ula dhaqaaqdaba dhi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 dh. Habartuna waxay igu noqotay habar jaan iyo habar jabarjaan iyo habar jin. Haddaa maqlaysaa, habar jin bay habartuna ahayd oo meeshii la istaagaba laga qaylinayo. Aleel xagga galbeedka oo dee Garxajis mooyaane, Garxajis laga qaylinayo mooyaane, bariba haddaad u kacdana habartuba habar jaan oo laga qaylinayo weeyaan. Habartaba haddaad soo hadal qaado iyadana dhiikar dadka ku kacayo. Magaaladii Xirsi baan tago, Beero, iyadana waaba habar jaan haba tusi. Saana inankii midhkeliyaala ahaa ee xisbigii Shiicada maamuus baad kaga timiye, maamuuskaaga iskaga noqo. Horta Beer sidaa uma dhaafin. Reer Cergaaba miyay aragteen? 17-kii maydaan arag. Haddaa maqlaysaan, burhkii iyo qalaaqalkii iyo beertii aan kaga yimi magaalada Beer baan gaadhigayga ka kala firayay. Waxaan idhi macsalaame, harta intaa wax ka badan ma wadi kartide, yaan lagugu dilin. Waxaan is idhi haddaad qolooyin kale ula talaato, Dhulbahante iyo Ceerigaabo iyo meelaha iyadana aad qabato, ilaa jidkanaad sii dhex maraysana waa dee waa Yarowe iyo Beer. 17-kii reer Ceerigaabay may arag. Dalkao dhan waan ka ololay, lakin Ceerigaabay may arag. Waxaan is idhi habartii de waan fikro, nin weyn wadkii waa yaqaanaay. Haddaad habartan la tallowdo oo aad keliga iyo gaadhiga yar la tallowdo, habartanaad Beerna dhaafsiin kari weyday, Yarowena dhaafsiin kari weyday, Liibaanoo beertaada ka kala file. Beerna waa magaalo mala Xirsi lahaa. Tanaad daba telefoon ka dirsan kartaa iyo kii yaraa Shiicada ahaa ee Xirsi aada u dirsan kartaa iyo Muniirkii yaraa qoladii meeshii aad kaga timi maamuus. Waan soo kala firayay, ile nin weyne wadkii waa yaqaanaay. Maalintii baan Allahay kaale, Allahay kaale, habartaa inaan xaggaa u tallaabiyo waan Beer ka tallaabiyo. Waan iska soo noqday. Haddaa maqlaysaa, green bookaygii baan de iska wato, waan iska qorqortay oo dhinacna waan ka horeleyay. Nihayadda waaban hayaa. Nin baa igu yidhi, war nin meeshan systemkan way iska xidhan yihiin, ha isxiijinin. Saani ma waxaanoo tacabaana iga baxayo habarta dhinac walba laygu soo dilay oo qorshe walba laygu soo dilay oo waxaanoo tacaba iyo qorshahan iyo programkan laygu soo dilay ayaad leedahay xuma la helayo. Sir waa lii bila idinka tahay, waa system xidhan, waa qufulan yihi. Inuu xidhan yana dee indhahaygaan kusoo arko. Waa tan dee meel waliba miinaysan tahay, habartii miinaysantay, xagga ka miinaysantay, ka kale ka miinaysantay, miino loo xidhay, habar miino u aasantay weyi. Waxaanba gebigoodaba waan iska fadhiistay oo doorashadii baan ku nasiibiyey. Doorashadii markaan sidaa u galay ayaa hodheelkii Maamuuse fadhiyey ninkii Uurcadde ee xisbiga fadhiyey ayaan idhi goob adag baan muraaqib ka noqonaya. Qisadaana horda kuwan maan sheegin. Waxaan is idhi Liibaan baa xisbiga soo eriya, waxbay odhan doonaa. Imika waa la codeeyey, ilaa caaqil baanayo, nin weyn baana, waan idiin sheegaya. Deetana kaarkaygii muraaqibiinta ayuu intuu sidaa u jajabiyey. Urcaddana dee imtixaan buu ahaayo, qofka xisbiga ugu activesan uu diidanaa. De nin weyn wax fahamsan baan ahaa. Urcaddaa kaarkaygii qaadayo, intuu sidaa usoo qaaday kaarkaygii Wadani buu ka siiyey, qaac qaac, jab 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 jab, qaac qaac qaac, sucirka u laala. Dhib badana kani xisbigu qasaya, berimaad ku jirtaa, you bastard, where are you going out? Muraaqib maa noqon. Halkeen fadhiisto? Iskuulka Maxamed Axmed Cali baan dadka biyaha ugu qaybinayay. London baan uga soo duulay, microphone baan ku jiray, 4 bilood baan microphoneka eryanaya dhalinyaro. Waa qisa taarikhoon idiin sheegayo. 4-tii bilood een microphoneka eryanayay waan soo baxay oo laba arkayo. Waxaan idhi, waryahay, xaafadii la deguu haddaad intaa u sheegto oo tidhaahda ninkii Urcaddaa soo eriyey, Urcadda dan buu leeyahy, dantuu leeyahna waxa weeye dee qorshuu wataa, muamaraad baa Urcadda u xidhan, ila xisbiyada waa la dhex galaa, dadka waa la walaaqa, qabyaaladuna dalka aad bay u sarraysaa, baash ba iska xasaasiyad. Waan ka baxay, wuu galay, wuu tegey. Marka meelaha halbowlaha u ah Ciro ayaa de la goynayay. Maaha Liibaan baa de Urcadda necab yahay ama xisbi baa aniga wax igu soo sameeyey. Nidaamkan qabaliga ee buugga yare green buuggan wato ayay ahayd. Ninka la yidhaahdo markaas Sidiiq Dhame ayaa dibadda usoo baxay.
Oo fariid oo ilaa yaalaankan xisbiga ku jira. Waxaa soo baxday ti yaroo inamay dhalaalis laydhaa. Waxaan idhi, haddii aad arrintaa dibadda u saarto in aan muraaqibiintii iyo kaarkaygii uu Urcadda jejebiyey, Urcaddana dan buu leeyay, adiga iyo anigoon isqabsanayna odaygana dhisimaysid. Sidiiq dhamaa yidhi, hayo, waa ka leexday. Ti yareed inamay dhalaaliso markii dambe dee xisbiga iskaga tegi doontaana waxay tiri, kuma jiro oo ma sheegayo arrintaa, arrintii waa qarina. Waxaan idhi, miyaa garanaysaan filankan? Haa, Urcadda Muusuu dhisaya. Haddaa maqlaysaa, arrinta muraaqibiintana waa khalkhalinaya. Ceebna maaha, waa laandheeranimo, waa laandheeranimo inuu ninku dee inaadeerkii dhiso, siyaasadda sidan u dhiso, meelaha halbowlahana waa ilaalinaya. Waxaa markaa la iibsaday yar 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 oo xogay Muse Cabdallah iyo Garxajisa oo hudheelka joogay inay kaadharka keenaan, qashaafada keenaan, muraaqibiinta lasii sameeyo, waxyaalaha imika aynu ka qaylinayna, sanduuqa la xado, kaarhka lasoo samaysto, qorshayaasha, brogramyada, waxaasna ma iska wada diyaaraha. Marka dad baa la fangareeyey in waxaan gebigeedaba dee tushuush laga sameeyo, especially dadka goobaha muraaqibiinta lagu kala qorqorayna ee meelaha adagna. Anna waan waalanayo, Jigjigeer baan dalbaday oon isiri, dee adigu meesha adag bal soo yara khawsta. Deetana saasaa laga qabtayo, hodheelkii Maamuus buu Urcadde saddex askari dalbadayo, halkaa dibaddu istaaji. Arrintaa hore idinkumaan sheegino, haddaan idiin sheego de codkaa la waayi laha jaalaya, idina waa isla meeraysan laha, idina wixii qabiil iyo xisbi, program, qorshe. Marka uu qofku dan leeyahay, wixiina uu fahamsan yahay, gambar baa la isugu fadhiisanaya. Gambarkiina waa anigan caawa ka kacaya, kaan ilaa iyo habeenkaa kusoo fadhiyey. Labadii qof waxaan idhi, haddii arrintaa 2 habeen baana doorashadii ka harsan, 3 habeen baa doorashadii ka harsan, haddii arrintaa aad dibadda u saartaan oo aad tidhaahdaan dadkii aan soo tashkiilinayay Liibaan baa xogay xisbigu intuu ka jajabiyey kaadharkii dibadda u tuura, laba askarina Maamuus dibadda uga saara, haddaa maqlaysaan, labadiinaa shaksi baa ka mas-uula oo odaygaana ridaya, xisbigana kama matlaan. Labadiiba wallahi afkii bay xidheen labadiiba. Ninkan in badan gambarka kumaa soo fadhiyana, intaan gambarka kusoo fadhiyaan dhalinyaro idiin sheegaya. Labadiiba afkay xidheen, waa la aamusa, shib baa la yidhi. Bartii baa nololahaygii kasii watay. 3 habeen markii ka timaad doorashadii la galay, waa la dhacay. 3 habeen markay doorashadii tagtayba waa la dhacay. Saddex shay baa markaa aniga dalka iga hor yimi: inaan bilaa qaran ahay oo aanan qaran haysan oo qarankii uu noqday buuggii cagaarnaayan idiin tilmaamayay, inaan bilaa qaran ahay oo doorasho haddii qof uu cod helo wixiisu sax noqdo meel loola tagaanay jirin oo inta maamulka maamulaysa ku tashatay aragtida sidan, in maxkamadda sare aan tegi lahayd ee dood ka furan lahaydna iyaduna xidhantay oo ay systematically u kharibantay oo aanay cadaalad ku salaysnayn tahay, wixii wax laysla wada fahansan yahay ay tahay. Qaran markaa maan haynin. Qabiiladan ay reeruhu hayaan sida Habar Awash iyo Habar Jeclada, Arabka iyo Ayuubka iyo beelaha darafyaduna ma haysanin. I don't have it. Loser baana markaa, I lost. Cod dadkan ku filan iyo waxaan la sheegayo iyo xisbiga Shiicada wadaniga riixana ma haynin. Waaba ta lagu leeda waa dacda. Markii ay codeeyeen intii Xirsi keeni karay, intii Shiicadii Ciidagalaha soo gashay, intii habartii la sheegayay laga helay iyo intii madaxweyne ku-xigeenku keenay ee ummaddii Somaliland ay isu tagtay, dee 40 bay noqotay. Good point, wanaagsan. Wax kaloo la tartama xisbigii kale mucaaradii ma jirin. Dee Faysalla waa ruwaayideynay, isaguna wuxuu la kacay, muxuu ahaaye, dee qeybtiisii 4%. Si aan markaa u helo Somaliland saxa, waa inaan ku doodo idaacad layidha Alcadaala. Alcadaala inaan saddex qorsho ka helo. Midi waxa weeye midaynta beesha Garxajis si ay ugu midoobaan oo ay u noqdaan Garxajiskii islaanta Jibriil Abokor sheegaysay ee igu caana shubtay caaqilnimada, haddaa qisadii xasuusataan. Idaacadda markaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Alcadaala. Cadaalad maxaan daydayaya markaa? Cadaalad magac baan markaa u xulanaya, u fikroon isiri, maxaad u samaysay? Alcadaala u sameey. Waay, buuggii cagaarnaana bowe waan sitaa. Saddex qodob. Haddii doorashada markaa waxa la yidhi 80,000 oo cod ayaa lagu kala badiyey.
Haddii Garxajis aad midayso, 80,000 oo cod waad ka helaysaa, waayo shacbiga Somaliland waqtigaa waxa lagu qiyaasayay 4.5 milyan. Inta isdiiwaan gelisayna lesta 600, waxyaalaha noocaasay ahayd. 60,000 oo cod haddii lagu riixi lahaa, haddii aan Garxajis mideeyo, 60,000 oo codna aan helo, 60-kaa kun ee cod 80 baa laygu yidhi. Hataa caadii dhegaysta, anaa fakaro, waa gurigaan fadhiya. 80,000 oo cod buu Cali Guray oon mawliga ah maalintaa ka xanaaqsanaa ii soo qora. Commissionkuna saasuu yidhi. 80,000, 23 Faysal baa iga haysto, shandadiisa ay ku jiraan. Waktigaa Habar Jeclo ma hayo, Habar Awalna ma hayo. Maxaan doonayaa anigu? 80-kii kun ee cod inaan helo 5 sano gudahood. See markaa 80-kii kun ee cod lagu helaya? Haddaan Yarowga tago, habartii baa la diidan yahay. Haddaan Jigjiga Yar tagana, waxaa la diidan yahay Garxajiskii wixii la sheegayay. Haddaan calaamadii tagana, dee kumaan guulaysan oo 23,000 oo cod buu Faysal khasaariyey oo cidlo la tegay. 4% waa 23,000 cod. 80,000 oo codna waa lagu kala badiyey, jaalaya. Marka qabyaaladda duruuf baa igu kaliftay, waktiga adag baa igu kaliftay qabyaalad. Qaran, nin qaran baan ahaa, nin aqoon-yahanaan ahaa, nin wuxuu doonaya, wuxuu diidaya garanayaan ahaa. 80-kaa kun ee cod ee ay ku badiyeen xisbiga Kulmiye oo waktiga xulafadiisu Arab, Habar Jeclo, Habar Awal, Maxamed Case iyo Habar Carfaan, 20 Faysal baan ka keensanayaa, midnimo Garxajis baan ku helaya. 60-na markaan midnimadaa helo, waa inaan diiwaangelin kula dadaalo. Meeshaan diiwaangelinta aan culayska saarayana waa inay Hargeysa noqoto. Waataan ka sameeyey dhalinyarada Han iyo Higsi ee aan geliyey lacagta gaadhaysa 20,000 sare u dhaaftay. Biyo, timir, adduunya, orday, isdiiwaan geliya, qayliya. Taarikhdana waa markii koowaad ay heleen 27,000 oo xildhibaan. Waa meelaan culayska saaranayay ee targetka iigu weyn ahayd. Marka waan ka rajo dhigay waktigaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab, laakiin 80-kan kun ee cod ee lagu badiyey diiwaangelinta taalla inaan helo, rajadeeda quraatina inaan qabiilkii soo helo. Qabiilkii markaan helana, 80,000 oo cod waa inaan helo. Midnimadii waxaan ku helayaa Faysal inaan 20-kii ka keeno. Maxay iga dhiman? 60. 60-kiina dee diiwaangelin baan ku heli karaa. 60,000 oo cod diiwaangelin oo quraata ayaan ku heli karaa, anoo Garxajisa oo Shiica oo markaa shiicanimadii ka baxay oo Garxajis oo quraataa. 80-kii kun ee cod miiskaan saaran karaa. Cid kale markaa weli rajo kama qabo. Waktigaan haystaana waxa weeye 2022, 13-ka November ilaa 2017. Time baa igu socdaa. Haddaan seexdo waa halis, haddaan fadhiisto waa halis, haddaan meel kale fadhiisto waa halis. Every minute waa counted. Ummaddaad doonaysa inaad xu sheegtaana waa from Ceeligaabo ilaa Ceelka Hargeysa. Every single minute, wakti kasta waa xasaasi. Carqaladaa kaala kulmaya, dad xanaaqaya kaala kulmaya, dabcan Faysal iyo kooxdiisibaa kaala kulmaysa, kuwii Kulmiyaa kaala kulmaya, calooshooda shaqaystayaashiibaa kaala kulmaya, horgalayaashiibaa dee culays ku saaraya, awood jooga hayaacinay kaalaya. Muhiimaddayduna 80,000 oo cod inaan ku keeno 13-ka November 2022 ayaa buugga iigu qoran oo ii taalla. Magaca Alcadaala waa qorshe hore u yaalay, waa badheer ula kac. 80-kan kun ee cod, 60,000 aan ka diiwaangeliyay. Waxaa waktigaa lagu ballansanaa 6 bilood gudahood